Idinkana waxaan idiin celinayaa mahad gaara, xil gaaraad iska saarteen. Sharcigani waa sharci, siduu wasiirku inoo sheegayo, innaguna aynu ognahay, shuruudaysan oo caalamkani arrimo badan oo la xiriira deymaha dalkan lagu leeyahay ay shuruuda ka dhigeen. Sharcigina kanina uu yahay mid furo u ahaa shuruucda laynaga rabo oo dhan, oy sheegayaan haddii sharcigan la ansixin waayo oo muddadiina la qabtay oo ahayd bisha 30-keeda inuu saxeexmo, faafinta rasmigana uu galo, haddii ay dhici weydo wixii muddada dheer la soo waday oo dhammi meeshay ka baxayaan. Waxaa kolkaa kuwa kale oo dhan waxaa layna siiyey ilaa December, laakiin kan ayaa fure u ahaa. Kolkaa kani haddii aynu maanta ansixinnay, waxa weeye deymo hor leh ayuu isagu laalaya. Sidaa la ajligeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aqalkanina, mudane wasiir, waxaan kuu sheegayaa oon xukuumadda u sheegayaa, waa aqal u taagan samata bixinta dalkiisa iyo dadkiisa, isu soo dhoweynta iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed diyaar u ah, oo sidaad arkayso yacni saacado hal maalin ku ansixiyey sharcigii loo baahnaa. Kanoo keliya maaha, kuwaa ka horreeyey. Kolka aqalkani waxaad arkaysaa inuu diyaar u yahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu u shaqeeyo, uu sacrifice badan u bixiyo oo uu ansixiyo sharci kasta oo baahi loo qabo. Waxaan ku faraxsanahay muddo shaqo joogsatay oo xiriirkii labada aqal uu waxoogaa xiriiri galay inaa taasina dhammaatay oon heshiinay oo la wada shaqayn doono. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay shuruucda labada aqalba, shuruucda la keeno, inay labada aqalba u gudbiso oo aqalba qaar bilaabo, kolkuu dhammeeyana uu u gudbiyo aqalka kale. Taasina waxay keeni doontaa in shuruuc fara badan la sameeyo muddada yaree inoo hartay. Aad iyo aad baan guud ahaan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.